Wada dhanya beesha caalamka nooc kasta wal un tusni ma injeedo oo ma injeedo mar walba ina Jubbaland la burburiyo. Sidaas daraadiya haddii unu ena dadka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, mas-uuliyadda ka saarinta mar walba may daneeyoyne, unun daneeyoyne, mar walbana ka sheegne, meediyahana ka sheegne, faragelinta halnika dhaafo. Jubbaland nabad waay, nabada qabne, caafimaada qabne. Maylana dowladda federaalka iyo beesha caalamka, beesha caalamka adi maylakin soo diri bulshada rayidka eh daryeelyo, ma aha shaksi inaad dhegeysito. Kismaayo waa may jirayti maalin cad har cad meesha hadda fadhina waraawadadu dadka aamay bakti yeelay. Ilaahay maanta may xugumi xarumo ina dhisino, nidaam suubsino, heer caalami naqano.
Waxaa kaloo jira dowladda federaalka marba ayadaa yeerisaaho. Markii horena waxay tiraa 4.5 a dowladda lagu dhisay, ayadaa keentay, cid ku bidcisa ma leh, waa lala qaatay. Tan hadda joogtaa lagu dhisay, kuwii ka horreyna waa lagu dhisay. Hadda tan lafteeda waxaan u sameynay markii guddiga la soo xareeyey, waxaan sameynay 4.5 kii aan raadinay, shan qabiilaan ku galnay meesha oo 4.5 ka matalaya dadka. Waxaad moodaa waayahan dambe, waxaad moodaa meeshii nabadda ay ka jirto in si la ataagaa aa jirta. Meelaha ay nabadda ka jirinaya maalin walba qaraxa ka dhaco, gumaadka uu ka dhacana.
Dibiga doolka ah ee nagu soo duulay ee raba inuu annaga maxay ahayd dhibaatada dhex dhiga, hanaloo fiiriyo dhibkiina haystay iyo meesha maanta aan marayna. Jubbaland waxay ahayd meesha Soomaaliya ugu dhibka badan bay ahayd. Annaga burbur ma rabno, dhibaato ma rabno, qax ma rabno. Dowlad baan dhisannay, baarlamaan baan dhisannay. Beesha caalamka waa tii gabdhaha u doodaysay, goormay gabdhihii ka hor timid? Haddaba waxaan leenahay beesha caalamka, Jubbaland waxaad u joogtaan halkan waa nabad ilaalin. Nabaddii meeshii haysato oo maanta nabad ku joogta, waxaa lagaa rabaa inaad nabaddeeda ku ilaalisid. Meeshii aan nabadda haysanin oo dhibaatada ay ka taagan tahay oo maalin walba laisku waxaynaya, arad aadoo nabadda ka soo xasili.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anigoo ah Aamine Ibraahim Xirsi, ahna shacabka Jubbaland, gaar ahaan degmada Dhobley, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu haysano nabad. Waxaan beesha caalamka u sheegayaa, hadday beesha caalamku nabad rajaynayso oy nabad diyaar u tahay, inay nagu tallaabo qaado inaanu nabad haysano, aanan afgembina diyaar u ahayn, qaxna diyaar u ahayn, colaad sokeeyana aanan diyaar u ahayn. Anagoo ku hadlay afka hooyooyinka Jubbaland. Tuur ku dhimanayno, hanala badbaadiyo. Nabad baan haysanaaye, nabaddanada nooloo daayo. Nabad baan haysanaaye, nabaddaasaan ku baaqaynaya, nooloo daayo, naaska noo irmaan. Wasalaam.
Iyo Facebook iyo waraaq aa soo qortay inaan ku kala go'ayno miyaad u malaysay? Kuma kala go'ayno. Aakhirana ha seegin, jaxiimana ha gelin. Rayidka anaa ah gabadhaan hadlaysa waxay ku dhalatay Jilib. Anna waxaan Ilaahay ka cabsado dadka soo raaca dowladdeenna waa raacsannahay, si xal iyo xalaal bay noogu dhacday. Rayidka annaka, rayidka ma idinkaa imise annaka? Rayidka annaka oo idinka malihidiin oo been ha sheeginoo rayidkaa iska dhigana. Rayidka saqiir wa kabiir waxaan raacsannahay dowladdeenna, si xaq iyo xalaal bay noogu dhacday.
Qodobadaasoo ah in la yidhi lama taageersana. Waan taageersannahay Jubbaland, aad baan waxaan u taageersannahay guddoomiyaasha soo codsaday baarlamaanka soo saaray. Nabaddaanu diyaar u nahay. Nabaddu wax ciyaara maaha. Nabaddu waa nabad lagu nool yahay, reer Jubbaland ku nool yihiin. Gabdhuhu nabadda ay ku seexdaan yaanu diyaar u nahay, iyo ilmaha aanu ku seexino inay noo sii taagnaato, tiirkaasuna noo sii adkaado, insha Allahu tacaalaa. Doorashada iyadu way noo soconaysaa, si xor iyo xalaalayna noogu dhacaysaa.
Mana jiraan wax qaldan iyo wax meel mugdi ah lagu sameeyey. Xalaal iftiin baa la quutaa. Jubbaland iftiin bay quudanaysaa habeen iyo maalin. Wax la qarqarinaya male. Nabadgelyadeeduna waa har iyo habeen way taagan tahay, waana fiican tahay. Waxaana leenahay dadka ha iska daayaan, yay nagu daalini. Jubbaland way tagtay, ha nagu daalina.
Reer Jubbaland haddii una ena runtii una walma noo halaawsanya ininina halaayona diyaar man eno. Doorashadayna una iska rani, huulayna hergeliisini, xildhibaanyaalkayn barlamaanka gadoomiyaha nabadii caafimaada ku doorani, raalli ka ena.
Noo go'onto nabadgeliya qabna, raaxi ka jirna, dhib ma qabno. Unaba masoo da'awoona da'awadan intay ku koyti, intan inka koyti da'awadan. Runtii reer Jubbaland da'awo ma qaban, doo ma qaban, ka ganacsan ka qanacsanna maamulka niin dhisanya, ka qanacsanna habeenga, ka qanacsanna maalanga, ka qanacsanna hiraaba, ka qanacsanna galaba, ka qanacsanna wareer ma qabna, wareerna niin gari.
Maamul goboleedka Jubbaland runtii aad baan ugu qanacsanahay. Anna waxaan ka mid ahay tartamayaagii xildhibaanada tartamay ee saddexda qof lasoo qoray ah. Waa nasiibkuma aana helin, waa liiga guulaystay, waana ku qanacsanahay oona garab taaganahay.